Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 20-ka bisha Juulaay sanadka 2024, oo ku beegan 14-ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhdii Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo subaxnimadan. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ay waddo mid ka mid a duqaymihii ugu ba'naa ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta. Waxaa lagu eedeynayaa Israa'iil inay toos u baagsanayso xarumaha dadka qaxootiga ay ku sugan yihiin iyo dadka barakacayaasha ah. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna ka warbixiyey howlgallo ay fuliyeen oo ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa banaanbaxyo ballaaran oo ka dhacay magaalada Sanca. Boqolaal kun oo Yamaniyiin ah ayaa iskugu soo baxay taageerada ay u muujinayaan Falastiiniyiinta. Tani waxay ku soo aadaysaa saacado uun kadib markii Xuutiyiintu ay duqeeyeen magaalada Talaabiib. Markab ayaa lagu soo warramayaa sidoo kale in lagu weeraray xeebaha Yemen, iyadoo Xuutiyiintuna ay dardar geliyeen howlgallada ay ka wadaan biyaha caalamiga ah. Waxaa soo baxaysa waddanka Maraykanka xog xasaasi ah oo ku aadan iskudaygii lagu qaarajin lahaa madaxweynihii hore Donald Trump. Sidoo kale maxkamadda ICJ go'aankii shalay ka soo baxay ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu uga jawaabay si la yaab leh. Isla Maraykanka haddaynu dib ugu laabanno wararkaasi, waxaa kaloo ka mid ah Biden ayaa go'aan ka soo saaray inuu u tartami doono tartanka doorashada Nofembar dhici doonta, iyadoo cadaadis weyna lagu saarayo inuu ka haro tartanka doorashada. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanu idinkugu haynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa Gaza. Waa maalintii 288aad ee colaadda Gaza ka aloosan. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa tan iyo xalay ilaa iyo saakay waa berigii ilaa iyo xilligan in ay waddo duqaymo kala duwan. Meelaha militariga Israa'iil duqaynayaanna waxaa ka mid ah xeryaha qaxootiga sida Nusret, Albruj iyo weliba xaafadda Sheekh Radwan. Sidoo kale dhanka bartamaha Marinka Gaza iyo koonfurta ayaa laga soo warinayaa in Israa'iil ay duqaynayso. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta waxa uu baahiyey in aagga Almukhara iyo xerada qaxootiga ee Nusret dhankeeda waqooyiga Ciidanka Israa'iil ay ku garaacayaan madaafiicda goobta. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah, tan iyo saakay waa berigii ilaa iyo 25 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen bartamaha waqooyiga Marinka Gaza. Dadka dhintay waxaa ka mid ah saxafi lagu magacaabo Maxamed Jaasir iyo xaaskiisii iyo laba carruur ay dhaleen, kadib markii la duqeeyey gurigooda ku yaal xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Waa hagaag. Dhanka kooxaha iska caabinta ee Falastiiniinta haddii aynu eegno, kooxda Saraya Alqudus ee ururka Jihaadul Islaami ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamo Israa'iiliin ah oo ku sugnaa deegaanka Shabuura ee dhanka Rafax ay ku garaaceen madaafiic kala duwan, iyagoo sidoo kale sheegaya in mid ka mid a gawaarida ciidanka Israa'iil ee ku sugnaa aaggaasi ay ku weerareen qoriga Alyaasiin 105. Daanta Galbeed, Alqasaam ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegatay mas-uuliyadda weerar 17-kii bishan ka dhacay deegaanka Tulkaram, kaas oo la sheegay in Alqasaam ay sheegayaan in howlgalkaasi uu ah mid ay ku beegsadeen askar Israa'iiliyiina. Sidoo kale waxay sheegeen in ay mas-uul ka ahaayeen qaraxii ka dhacay deegaankii leeda Xaraamiish oo lagu weeraray ciidamo Israa'iiliyiina. Alqasaam sidoo kale waxay xaqiijiyeen in afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil halkaasi ay ku beegsadeen waa weerarkaasi. Isla wararkaasi intayna ka bixin, kooxda Shuhadada Al Aqsa ayaa iyaguna waxay sheegayaan in saaki waa beriga ciidamo Israa'iiliyiin oo soo galay xerada qaxootiga ee Jenin, gaar ahaan deegaanka Jabba, in halkaasi iska horimaad ay kula galeen. Waaya, gudaha Israa'iil baynu eegaynaa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu weli uu ku dhegan yahay in wax heshiisa aan la gaarin oo aanu saxiixin qodobada laysku afgaran karo ka hor inta aanu u safrin waddanka Maraykanka. Waxaana warka ugu dambeeya iminka uu sheegayaa in laamaha ammaanka qaarkood ay sheegayaan in arrintan loo baahan yahay in si degdega lagu hergeliyo. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ka soo xigatay golaha amniga Israa'iil oo sheegaya in wasiirka gaashaandhigga iyo weliba abaanduulaha ciidanku ay ku cadaadinayaan Netanyahu inta aanu bixin in la qaato heshiis xabad joojina. Dhinaca kale, waxaa isna arrintan ku aadan safarka uu ku tegay waddanka Maraykanka Netanyahu ka hadlay senatarka waddanka Maraykanka ee lagu magacaabo Bernie Sanders, kaasi oo mar kale ku dhaliilay Netanyahu inuu yahay, waa si hadalka u yiri, dambiile, islamarkaasna aanu ka soo qaybgeli doonin fadhiga hadalka uu ka jeedinayo ee aqalka Koongareeska 24-ka bishan. Isagoo waraysi gaara siiyey telefishinka MSNBC ayaa Sanders waxa uu sheegay in waxa ka socda Marinka Gaza ay yihiin masiibo dhanka bini'aadantinimada, wuxuuna yidhi ma ahan in Netanyahu fursad uu u helo inuu kulan Koongareeska ay leeyihiin hadal uu ka jeediyo. Waaya, intiinay la socotay shalay, maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee fadhigeedu uu yahay magaalada Hague waxay soo saartay go'aan lagu tilmaamay inuu ahaa mid guulah oo qadiyadda Falastiiniinta la sheegay inuu u yahay tallaabo weyn, kadib markii maxkamaddu ay sheegtay in haysashada Israa'iil ay haysato Daanta Galbeed iyo bariga Qudus iyo dhulalka Falastiiniyiinta iyo dagaalka Khazaba in ay yihiin dhammaan arrimahaasi oo idil sharci darro. Waxaana maxkamaddu la sheegaya go'aankan inuu ahaa kii ugu weynaa ee abid ka soo baxa, waxaana tani ay saameyn weyn ku yeelan doontaa Israa'iil iyo weliba qaanuunka ay ku haysan karto maxkamaddu, sida ay sheegayso, dhulalka Falastiiniyiinta. Haddaba ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si la yaab leh arrintan uga hadlay, waxaana uu sheegay, waa si hadalka u dhigaya, in aan lagu eedeyn karin oo aan lagu tilmaami karin in dhulkaasi ay ku joogaan haysasho, isagoo ku tilmaamay in dhulkaasi uu yahay, waa si hadalka u yiri, dhulkii aabbayaasheen. Laakiin dhanka Falastiiniinta markaynu eegno, aad baa loo soo dhaweeyay arrintan. Ururka PLO ee Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyey ee Daanta Galbeed, Xamaas, dunida Muslimka iyo Carabta iyo meelo badan oo caalamka ka tirsan ayaa go'aankan lagu tilmaamay inuu yahay go'aan muhiim u ah. Dabcan barnaamij baynu ka samayn doonaa waxa uga dhigan yahay go'aankan qadiyadda Falastiiniyiinta. Waaye, xagga Yaman baynu eegaynaa. Waxaa iminka soo baxaya, sida ay sheegayso hay-ad qaabilsan amniga badaha oo laga leeyahay Britain, ay sheegaysaa in meel u jirta 83 nautical mile xeebaha waddanka Yeman lagu weeraray markab. Waxaana la sheegayaa in goobtan ay ku dhowdahay deegaanka Mokhab oo Yeman ku yaal. Lama sheegin ilaa hadda Markabkan cidda iskale. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiintu shalay ay weerareen markab Singabuur laga leeyahay. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiintu ay wacad ku mareen inay kordhinayaan weerarada ka dhanka ah maraakiibta lagu xiriirinayo Israa'iil, Maraykanka iyo xulafadiisa. Intayna ka bixin wararka Yeman, magaalada Sanca maalin kasta oo Jimcaha waxaa lagu qabtaa banaanbaxyo lagu taageerayo qadiyadda Falastiiniyiinta. Shalay waxaa la dhigay mid ka mid ah banaanbaxyadii ugu ballaarnaa, waxaana la sheegay toddobaadkii 39aad oo xiriir ah banaanbaxyada lagu taageeraya Falastiin in halkaasi ay ka socdaan. Bal wax yar aynu daawanno dadkii isku soo baxay shalay magaalada Sanca. Waxaana ay ruxayeen calanka Falastiin iyagoo ku dhawaaqayay halkudhig liidi ku ah Maraykanka, xulafadiisa iyo weliba Israa'iil. Waa tahay, dhanka Lubnaan iyo xadka Israa'iil waxaa mar kale saaki laga soo warinaya inay ka socdaan duqaymo kala duwan. Israa'iil waxay sheeganaysaa inay duqaymo ka geysatay fariisimo Xisbullah ay ku leedahay koonfurta Lubnaan. Xisbullah sidoo kale iyaguna waxay sheegayaan inay duqeeyeen dhowr aag oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Waxaana la sheegayaa xaaladdu inay kasii darayso saacadba saacadda ka dambaysa. Xagga Maraykanka aynu eegno. Madaxweyne Joe Biden oo cadaadis weyn kala kulmaya xisbigiisa Dimuqraadiga, cadaadiskaasi oo ku aadan inuu ka haro tartanka doorashada oo laleeyahay fursadda uu ku guulaysan karaa waa ay yar tahay, ayaa xalay jeediyey hadal la yaab leh. Wuxuu sheegay Biden inuusan tartanka ka harin. Weliba waxaa la sugayey in maanta ama berri uu ku dhawaaqo tartanka inuu ka haray. Madaxweyne Biden oo 81 sano jir ah ayaa fariin uu ka soo qoray gurigiisa oo Delaware ku yaal, halkaasi oo uu ku qaadanayo karantiilka kadib markii cudurka koronaha laga helay, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan iminka ku suganahay xaaladdii ugu fiicnayd, meel fiican baynu joognaa, waa inaan midownaa, islamarkaasna waynu guulaysanaynaa." Waxa uu sheegay in uu dib u bilaabi doono toddobaadka soo socda ololihiisa dhanka doorashada, isagoo sheegaya in ay tahay in lagu taageero in xisbiga Dimuqraadiga guul uu soo hoyn karo. Laakiin arrintaasi ayaa waxaa la leeyahay waxaa aad uga soo horjeeda xubno badan oo ka mid ah xisbigiisa, kuwaasi oo aaminsan in madaxweynahan da'da ah aanu ka guulaysan karin Donald Trump, oo maalinba maalin ka dambaysa shacbiyadda uu ku leeyahay waddanka Maraykanka ay sare u kacayso, gaar ahaan dhanka doorashada, sida wararka ugu dambeeya imika ay sheegayaan. Waaya, sawirka Trump ayaad hadda arkayseen. Waa war cusub oo ka soo kordhay iskudayga lagu doonaya lagu qaareejiyo. Haddaba macluumaad uu soo bandhigay wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay in ninka isku dayay in uu dilo Trump, oo isagu markaasi la sheegay in uu rasaasay kadibna ay dileen laamaha ammaanka ee waddanka Maraykanka, ayaa waxay sheegayaan in ninkaasi uu isticmaalay diyaaradda nooca droniska ee aan duuliyaha lahayn 13-kii bishan, isagoo la sheegay in uu diyaaraddaasi dulmariyey goobtii uu hadalka ka jeedinayay Donald Trump. Laamaha ammaanka ayaa waxaa la sheegayaa in ay sheegeen in Thomas Crooks, oo ah ninkii xabadaha riday, uu helay macluumaad badan oo uu ku qaaday diyaaraddaasi nooca droniska, oo intii xitaa halkaas aanu imaan ama hadalka aanu bilaabin Donald Trump, isagoo diyaaraddaasi dulmariyey goobtaasi. Taas ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay dayac kale oo dhanka ammaanka ah oo la soo gudboonaaday hay-adaha waddanka Maraykanka, iyadoo la sheegayo haatan in la bilaabay baaritaanka ku aadan sababtii ka dambeeyey. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, Shaqo shift-ta habeenka. Live in care, shaqo guri la joog bukaan. Respite care, inaad beddesho qofka adeega care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa. Dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka ah oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, cooker-ada, TV-yada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.